Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa ka hadlay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ugu baaqay garaadada gobolka Sool inay nabadda qaataan. Geesta kale, Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland, ayaa guddi u saaray shaqaaqa ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer.
Maalinta qaranka ee 18-ka waa sanadkii imse horta? 22, 32. Allaha soo celcesho. Tamar walba jirtee joogta ha noqoto, Ilaahay ha soo celcesho. Ummadda reer Somaliland, dadweynaha, waa maalintoodii weeye, maalintii qaranka. Waxaynu leenahay horta marka hore oo guuriyo hambalyaanu idinku yeedhnay dadweynihii haddaad. Midda labaad, cadow badan baynu leenahay, nabadgelyada qaranka, nabadgelyadiina ilaashada, nabadgelyada hala ilaaliyo dadweynow, dhacdhacyaynaan yeelanin. Way iska dhammaanaysaa, dhibaato kastaa way timaadaa, dhammaad bay leedahay, way dhammaanaysaa. Waxaanaanu ugu baaqaynaa cid walba nabaddii dowladda Somaliland ku baaqday iyo golayaasheeda oo dowladday ka mid yihiin golayaasheedu, waryaadha nabaddii nabad ha la qaato, wartalow nabad laga qaata, wadahadalna ogolaada, wadahadal ha la ogolaado. Wadahadal la-aan dee nabadi kuma timaado. Nabaddu waxay timaadaa marka laysu wax la sheegto, dhinac kastaba ha ahaatee, qolo waliba bankeeda waa shoocinaysaa. Nabaddu waxay timaadaa wadahadal bay ku timaadaa. Haddii wadahadal la wada hadlo, heshiis lama waayo. Dadku waa waxgarad, dantooda way arkaan, hala wada hadlo. Weliba waxaan garaadada, madaxda reer Sool, garaadada waxaanu leenahay, war nabaddii waa hakiseen, oo waxaa ku hakiseen dee hadliba mayno, madax qaranna waati. Mar haddaa odayaashii madax dhaqameedka tihiin, dee madax qaran baa tihiinoo dadka waa u wada madax baa tihiin, wada suldaan iyo garaad baa u tihin. Idina aqbala, dadkana dee war kale u sheego, kii hore ee aa u sheegteen waar mid ka duwanoo nabad inuu talow ha lagu baaqo, aynu nabadda wada qaadano, aan wada hadalno. Cabasha waa halkeeda, cabasha maalintii horena waa nidhi, madaxweynena waa kii ku ceshay. Cabasho waa halkeeda, waa la cabanaya. Cabashada wixii aynu isla qaadanay dee cabashadu markaa noqonaysaa, isla aqbalno bay noqonaysaa. Laakiin bal horta aan wada hadalno, aan wada hadalno. Dadkanaa hor fadhiisateenna madax dhaqameedow, ilmaha reer sii daaya dee dadku aynu wada hadal leh. Awguuriyo horta sanad guuradana awguuriyo ka soo qayb gala. Maalintii la sameynayay Somaliland dee kama idin hadhine, maantana ha ka hadhin, maantana ha ka hadhinoo colaaddu way dhammaan, colaaddu way dhammaane, yaanay nacayb inaga teginoo aynu isku dad iyo dowlad iyo dad baynu dheh, aynu horta dee wada hadalno, nabadda nala soo dhaweeye. Shaqaaqadan hadda hawdka ka dhacday ee laba reeroo reer Somaliland ka dhex dhacday waa ka xunna.
Waa ka xunnahay, dhibaatooyinkeenna kalaa inagu filan. Dagaal guud baynu ku jiraa oo ah maaha reer Laascaanoode, waa reer ka sii ballaadhan baynu hadda ku jiraa. Waa dhibaato labaad, taaguma hayno. Dhibaatada labaad taaguma haynee. Wartalow colka jooja, war colka joojo, dagaalka joojiya oo maqla dhexdhexaadinta. Guurtina waydinku soo maqanta, ilaa berrito waydin haysaa, ilaa berrito guurtidii waydin haysaa. Dee guurtidana awal, dee guurtida awalba iyadaa nabadda inoo qaabilsanayd, dowladdana taliyaha koobaad ka ah. Soo dhoweeye labadiina qolaba, xabaddana jooja, guurtidana soo dhoweeya. Wixii laydinku taliya nabada dee qaata, qaata. Maxaan kale ku daraa dadka? May baan u ducaynaya.
Khadar Seed, Bulsha TV, Hargeysa.
Ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.